Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh page-ka si aad nagu dhiirigelisaan hawsha aan qaranka Soomaaliyeed u hayno. Intaa kadib, waxaan rabnaa bal maanta inaan ka hadalno prime ministerkii xukuumaddii xilgaarsiinta ee doorashada oo daba goosanaya dowladda, maadaama dalku ku jiro xaalad kala guur ah. Saaxiibo badan oo dhaqankoodu ahaa inay daba goostaan dowladaha markaa jiro ee wakhtigooda gabagabada yahayna uu ku faraq xirtay. Xaaladdu way adag tahay. Wax badan baan aamusnayn oon samirnay. Maxamed Xuseen Rooble xaaladiisu xaalad la maanta la daawan kara ama laga aamusi kara maaha. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, fadlan share iyo like dhaha page-ka si aad nagu dhiirigelisaan hawsha aan qaranka Soomaaliyeed u hayno. Fadlan share gareeya. Waxaan aad ula yaabanahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, xukuumadda xilgaarsiinta ee ay shaqadiisu ahayd doorashada, in dalkan doorasho uu gaarsiiyo, ayaa wuxuu bilaabay inuu daba goosto dhulkii danta guud ee dowladda, dhaqaale raadis, boob, dhac, niman ku calaamadaysan tuugnimo iyo musuq maasuqna ku fara xirtay. Nimankaasi waa ninka la yidhaha Carab oo isbitaalkii dowladaha Turkiga, isbitaalladii ay noogu deeqeen, private-ka ka dhigtay, iyo 30 jir 30 malyan haysta oo markii ugu dambaysay wasiiru dowlaha maaliyadda ah dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee dekadii iyo lacagihii dhaqaalihii dalkan ka soo baxaya daba goostay ee baaba'saday ee dhacay. Waxaan aad ula yaabay, war ma ninkaan inuu dhulka danta guud boobaan annaga u dirsannay mise doorashaan u dirsannay? Maxaa ninkaan loo diray? Madaxweynuhu dikreetu soo saaraa, dikreeto kalu soo saaraa, dikreeto kalu soo saaraa, waa hadlaa, dhag jalqusin maayo, ilaa nin meelow caddahay meelu madow. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, saaxiibka kumana caddeeyo. Waa ka yar damiin, yar damiin ahaa. Waa ninka Carab la yidhahdo wey. Saaxiibkaa kumana caddeeyo, kumana madoobeeyo, suuyuhuu kaa dhigaa. Ninkii odaga ahaa ee ra'iisul wasaaraha ahaa ee wuxuu ku farq xirtay niman musuq maasuqu u biyodhigo oo tuuga ah. Ma aamusi karno, ma xishoon karno. Wax intaa ka badan hadalkii macnihi inaan aamusno waa inoo diiday. Shacbiga Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Tanoo kale wax laga aamusi kara ma ahan. Maxay tahay? Wuxuu doonayaa in madaxweynaha magaciisa, sharafkiisa, karaamadiisa inuu ceebeeyo, ku cayaaruu doonaya ninka asaga. Waxaan aqbali karnana ma aha. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay, war iimaanka Allaha kugu celiyo. War shalay baa musuq maasuq iyo tuuganimo Somaliland lagaga soo cayriyey. War maantaba waxaad doonaysaa inaad inta hartay ee hambada ah ee Damul Jadiid ka hartay inaad leefto ood cunto. Ma aqbalayno midda ayada ah. Shacbiga Soomaaliyeed waan uga digaynaa. Waxaan ogsoonnahay il kasta oo dhaqaale ka soo galayuu ninkaan target garaynaya. Waxaad ogeydeen xilka qaadistii taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Kofi in uu target gareeyey oo xilka ka qaaday, uu nin saaxiibkiisa u dhiibtay. Wuxuu target garaynayaa meelaha ay ka soo baxayaan dhaqaalahoo dhan. Ninkan waa dhuun. Wuxuu halkaa mariyuu doonaya, wuxuu halkaa mariyo. Taliyaal la taliyaal xunna waa helay oo tuugaho dalkan inay boobaan rabo. Waxaad arkaysaan bal muxuu hadda Koofi xilka uga qaaday? Ilaan doorashaaba loo dirsaday. Dalku bil baa hartay, hubinti la'aan doorasho uu dalka gelinayaa, inuu dalka boobuu doonayaa, inuu meelaba lacag ka sameeyuu doonayaa, waana saaxiibadii la shaqaynaya waxa kala shaqaynaya. War imisaan aamusnayn, war imisaan aamusnayn, war afka xidhannay, war xishoonnay, war xishoonnay, war xishoonnay, war waxaasoo dhan ninkaa marko. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, ra'iisul wasaare, shan mar lagu yidhi war heedha waxaan iska dhaaf, oo shan warqadood oo kala nooca madaxweynuhu uu yidhi anu qaatimo wanaagsan baan ku dhammaysanayaa, dayn anoo ligu lahayn baan ku dhammaysanayaa, anoo dhulka danta guud boobin baan dhammaysanayaa, anoo dadka dhicin baan dhammaysanayaa, ayuu doonayaa. Burush xaar lala wareeganaya madaxweynaha inuu sharafkiisa iyo karaamadiisa ceebeeyo, in dhulka danta guud iyo dhulkiisa ummadda Soomaaliyeed ee lahayd boobo, wixii hambada ahaa ee Damul Jadiid ka haray buu rabaa inuu cuno. Meel alla meeshii dhaqaalo leh waa target garaynaya. Bal hadda baasaboorradii fiigii laga qaadayo buu doonaya lacag inuu ka sameeyo. Koofi uu ka qaaday xilka, taliyihii nabad sugiduu ku dhegay. Waa ninka wasiir ka dhigtay nin dembiile ah oo dalkan dembi ka galay, oo dalkan dembi ka galay, oo 30 jir 30 milyan haystay, inta waliba lacagteennii dhacay, hantidii ummadda Soomaaliyeed dhacay, weliba ku faanayo waa idin dhacay.
Gurigaasaan ka dhistay, dabaqaasaan ka dhistay, hantidaasaan ka samaystay, oo weliba noogu faanaya. Waa qanacno, waan aamusnay. Bal dalku doorasho ha gaaro. Maslaxadaada maqaaray baa loogu seexdaa, maqaaray baan ugu seexanno. Tuug baan wasiirkii aan ka dhignay amniga waan ogolaanay. Ninkaan shaqada loo diray xilka qaadisna ma ahan, xil u dhiibisna ma ahan, wax kalena ma ahan. Waxaa loo diray dalkan doorasho inuu gaarsiiyo. Dalkan inuu doorasho gaarsiiyo ayaa loo diray. Waxaanu la ordayay looma dirin. Ninkii laba ari labuu isku darsaday: inuu dalka boobo oo hantida dalka boobo, iyo inuu Madoobe oo gacan ku dhiglo oo dembiile ah u noqdo, maxay ahayto, afhayeen. Ummaddana waxay qaadi karta ma ah. Marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed, arrinkaasi ha laga waantoobo. Annagu waxaan garab taagannahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda warqadihuu soo saaray baan garab taagannahay. Arrintaa hala taageero. Dalkan waxba kama harin. Inta yartoo hambada ah oo saddexdii muuqatay iyo siddeedda qarsooneed ee Damul Jadiid ee xaabaqaadka ahaa ka haray, ninkan ha laga celiyo. Mudana madaxweyne, cimrigaaga iyo qaatumadaadii buu doonaya inuu ceeb kuugu dhammeeyo. Ninkan waa baahane, ninkani waa baahane meel walba laga soo tarxiilay oo dunida laga nacay wey. Waad maqlaysa ninka wasiirka ka ah Somaliland, waxa shakhsiyadda noocaasa ee musuq maasuqu biyaha biyo dhigay ee noocaasoo kale ah in uu Somaliland sii joogo ceeb bay inagu tuudhahay. Warqad baan u jirnay, waan dirnay. Somaliland ra'iisul wasaare ka dhigatay. Markaasuu taargetka dhaqaalo, maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan intii waxaa noogu filay Xundubey uu sheegay. War rag tala kama dhabaatee, xaggeen wax u raadsannaa? Maxaan laqnaa? Maxaan cunnaa? Maxaa? War acuudu bikarim. War magac baa dunida, lacag kasta oo la sameeya magac baa ka wanaagsan, sharaf baa ka wanaagsan, karaamaa ka wanaagsan, wax walbaa ka wanaagsan. Intaa ma garanayo madaxweynaha. Marka waxaan leenahay, war waxaan burush xaarna wuu kula wareegayaa, inuu ku ceebeeyuu doonayaa, sharafkaagii buu ceebeynayaa, karaamadaadii buu ceebeynayaa. Adeero, waxaanay ka ilaali intaad ka ilaalin karto oo adigu maanta adoon dayn lagugu lahayn 4 sano iyo 5 sanaad joogtaa, 5 sano adoon askari xoogga ah, shaqaalo dowladeed, dayn lagugu lahayn oo musuq maasuq aadan gelin oo dhul danta guud aadan cunin ayaad ummadda Soomaaliyeed kugu dhammaatay. Intaasuu kaala dagaalamaya inuu sharafka kaa qaado doonaya. Ninkan waa shilin sharafta hoo ee shilinka keen, wuxuu dhuunta mariyuu rabaa. Warma ninkii haayad inta loo dhiibo musuq maasuqay miyaa dal dhan lagu aamini karaa? War ninka Carab maanta la taliyaha ka dhigtay, war ma ninka maanta Cabdullaahi Maxamed Nuur 30 jir 30 malyan haysta la taliyaha ka dhigtay, war ma ninka guddi buu soo magacaabay, guddigiisii xafiisyadii ay qusaysay kuma soo darin, haddana waa ka saaray website-ki. Xeer ilaaliyaha guud kuma soo darin, hanti dhowrka guud kuma soo darin, xisaabiyaha kuma soo darin, wasiirka howlaha guud kuma soo darin. 30 jir 30 malyan haysto. Carab iyo Jenaraal Muxudiin, asagu waa nin iska oday ahoo sargaal ahoo askari ahoo nin tuuga ma ahanba. Jenaraal Muxudiin, wasiirka arrimaha gudaha, nin musuq maasuqi wax yaqaan waa nin oday ahoo iska muxtarim ahoo oo aan waxa dhaqankaani waxaan shaqo ku lahayn, asagu ceebna ma lahan. Laakiin labadan tuug uu ninkan wato iyo tuugga kale ee madaxa ay furan ee wasiirka cadaaladda, maxaa ka qusay dhulka danta guud? Maxaa ka qusay? Wasiir howlo guud baa jiro, xeer ilaaliya guud baa jiro, hanti dhowr guud baa jiro. Intaas oo dhan ayaa shaqadaa iska leh madaxa ay furan oo wasiirka cadaaladda ah Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah wasiirka amniga uu xoog ku keenay, iyo Carab oo ay baashu biyo dhigtayba tuugannimada. Warba ninkii labada nin oo waa labada nin oo ka lacagaystay khayraadkii deeqdii ay walaalaha Turkiga inoo soo direen, labadii nin oo ka lacagaysata wey. Waa welibana waa ku faanayaan, waa ku sii balballaaranayaan, naagay ku gugursanayaan, carruur bay ka dhalayaan. War waxaan leenahay, war waxaan ha la iska ilaaliyo, hana laga taxadiro. Barnaamijka jargarey intaas ayaan leeyahay. Ninka la yidhaahdo Rooble xaaladiisii, bal ummadda Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirna waad ku mahadsan tahay ilaalintii hantida guud ee ummadda Soomaaliyeed aad ilaalisay. Madaxweyne, adna waa ku mahadsan tahay, laakiin ninkaan wax uu maqlayay wax kale ma laha. Ninkaan masiibo weeye. Ilaahay ha kugu ceeb asturo, ha kugu ceeb asturo, Ilaahay ha kugu ceeb asturo. 5tan sano ninkaan ha ku dhaafo, Ilaahay ha kugu ceeb asturo. Mar dambene ka fiirsa ninka ra'iisul wasaare aad ka dhiganayso. Kolley madaxweyne bannaankay taallaa madaxtinimadaadi. Sidoo kale qoladii Saaxiibadeen ahaa ee Hotel Jazeera deganaa ee laga fadhin waayey, ee meel walba mareen oo geed walba fuuleen oo dalka doorasho u diiday oo xasillooni u diiday oo nabad u diiday, war baan idinkaga hayaa. Sheergareeyay nimankii ahaa musharaxiinta midowga musharaxiinta sheeganayay ee Hotel Jazeera deganaa, ee Xasan Sheekh Maxamuud ku jiray, ee hebel ku jiray, ee halkaa deganaa. War baan idinkaga hayaa, sheergareey.
Asalaamu calaykum, Maxamed Caliyo.
Wacalaykum assalaam. Ninkan baa hambal kelmad ka dhibal gabadhii waxaa waaye Saleemaan.
Walaalow.
Dhib baan haystee, ninkan un dabagoosiga ku jiro muxuu ahaa?
Horta walaalkayow, adduunyada waxaa la yiri.
Ma arti?
Waxaa waaye haddaan ka hadlo aniga ninkan Rooble la dhahayo, Ilaahay horta waxaa u baryay roobba inuusan u di'inbo. Waa ninkana dhibay, waa nin uun adduunya. War waxaan ku idhi maanta waxaan taaganahay quus, mataqaanaa adiga? Quus aan taaganahay annagii Habar Gidir ahayd. Wallahi inaan been kuu sheegay, anaa ka kow eh ciilka hayaan ku idhi heer waxaan taaganahay maanta inta Xamar taga haddaan Rooblidid ku arka inaan dhagax yeeyo. Wallahi inaan been kuu sheegayn, waa ifahansama? Sababtoo sharaftii naga riday, wuxuun ku yiri dhulkuu nagu jiiday, wuuna baaba'shaan ku yiri magaceeni awalaan dhimanayaan ku yiri inta yaraydan dheen isqaadqaadna waaba noo dhammaataan ku yiri. Mid kalena waaba kuu sheegaa, nimanka horta la dhahaya Habar Gidir maba rabaan, maba rabaan aan ku yiri dowladnimo. Run martaa mise been?
War waa rabaane, Habargidir way rabtaa. Habargidir Qorqor baaba ka dhashay oo gobaha way rabaane, dhegayso.
Qorqor waa Qorqor.
Oo rag
Qorqor waa Qorqor, waa ifahansama?
Ha, Habargidir way rabaan ninkaa tuugga magaca Habargidir ceebaynayo ee dadki inuu boobo doonayo, dhulka boobayo, Dabal Jadiidka iyo tuugta hoosta gashtay. Xitaa odayaal la taliyo oo yidhaha: "War annagu ilaa 60kii baa ra'iisul wasaare noogu dambaysay, war haddaan darka soo galnay, war qaatimo xumaha noogu dhammayn, war black list hana gelin, war sharaf darra hana gelin." Wax dhaha ma la waayo cidda Habargidir oo gobta ahayd.
War ma maqlaa hadee, war ma maqlaaya. Fiiri, war horta qofkiina war maqlaa fiican. Mideeda kale, hal mida ogow, hal mida ogow, Maxamed Caliyow, waxa waaye Soomaaliya waxa ka socdo wax loo dul qaadan kara maaha. Xaqiiqda markii laga hadlo, nin beenlow ah ood og tahay xoolo islaameed inuu dhacay oo dhiig islaameed galay ayaa idaacad inta soo fadhiisto ayaa loo sabcinaya. Aniga midaan ka dhinta horta waaba taas, sababtoo qof kale run u sheegaya ma jiraan ku idhi. Mid kasta waxaan ku idhi balaayada iyo godka iyo dhacinta iyo xoolaha islaameed ayuu midka kale ku maxaa la dhihi jira uu leeyahay ku gubaabinaya, uu leeyahay waa fiican tahay wat waa ifahansama. Ninkan waa nasiray, waana khiyaanay, Ilaahayna khiyaanadaa kasoo bixiyo. Rooble ma faa'iidi doono, u fiirso, ma faa'iidayaan ku idhi. Intuu haddana xilka ma rabiyo doorasho inuu qabto, waaba kuu sheegaa sababta u qabanaynin doorasho, waa ifahansamaan? Sababta hadduu doorasho qabto waxaa waaye luflufkii iyo waxyaalihii uu dhacayaa ka dhumaayo. Runta markada wuu ogyahan ku rabiyo inuu soo noqonayo, wuu ogyahay caawa iyo maalin uu ku jiifaa, waa ifahansama? Runta waa xaqiiqtaas, may garata walaalkay?
Sax.
Habar Gidir dambena horta kursiga waaba uga dhamaataan ku irno. Marka mideeda kale waxaa fiican aan ku yidhi nin dambaba horta wuxuu rabaa ha noqdo, yaanba laga dhigin ra'iisul wasaare, nin yaan laga dhigin, naag dumar ha laga dhigo. May fahamtay? Ilaa hadday xataa iyada wax qaadato waddankan bay gelinaysaa, meel kale ma geynayso.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
May garata walaal?
Haye.
Marka boo macaano waxaa waaye ninkaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ilaahan kugu dhaarshay, ninkaan naga qabo, ninkaan naga qabo, fidnoolaha naga qabo, saa u qaban karta naga qabo. Ilaahow masaarta yeeshi, naga qabo kan Allaha qabtee asagii waxa la socdaba.
Sidoo kale guddoomiye, sidoo kale waxaa wararka aan Xamar ka helayna waxay sheegayaan Hotel Jazeera in nimankii musharaxiinta sheeganayay ee laga fadhin waayey, ee dhaqaale xumo ay soo wajahday, qaarkood xafiisyadii ay xidheen, la kala cararay, ee xaaladda ku xun tahay, dowladihii soo dirana ay uga baxeen, ay dhaheen: "Annagu waxaan isku hadlayno wax ku bixino ma hayno," ay xaaladda ku xun tahay. Ayagana kelmadaada ka dheh.
Maya, taas hata waaba ku xumaanaysa. Horaa loo yiri, waxaa la yiri god siraad ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhixi doontada lama ogo. Godkii ay dadka muslimka u qodaayeen, dowladnimada ay u qodaayeen, ayagaa maanta ku jiro. Ilaan wixii ay xadeen ninka la dhahayo, maxaa la dhihi jiray, lacag u haystaa ninka la dhahayo Xasan Dacaskama taga, Xasan Maxamuud waa tuuran yahay, lacag waa haystaa, hantidii magaalada asagay ku maqan tahay waddanka. Xaqiiqda markaan ka hadalno waaye, waa ninka lacagta ku bixiyey ninkaa la dhahayo isheeg hadda noqday, maxaa la dhihi jiray, aqalka sare soo galay, maxaa la dhahaa isheeg, kan oo ka yimid halkaas iyo kan Samraanka ah oo isku sheega oo dhahayo
Cabdi Warsame, Cabdi Warsame, Cabdi Warsame.
Hahee, asagaa ku bixiyey qarashka uu kusoo baxay.
Cabdi Samatar.
Calaa qof Hahee, waxa waaye asaga waaye Cabdi Warsamahaas waaye, asagaa laga 4500 calaa qof uu ku dhiibay. Yaa dhiibay? Xasan Maxamuudaa dhiibay lacagtaas. May fahanta? Lacag waa haystaan qaarkood, laakiin inta kale annagay noo banguurayaan say u badan yihiin. Runta markaan ka hadalnaa, midaan lacag haysan, mid kasta xooloo ku fadhiyaa. Tuuga kaleeto maxaa la dhihi jiray? Iisheeg, Xasan Cali Khayra waasaan waa buuxaa. Yaa waxaa waaye wuxuu bilaabayba inuu, maxaa la dhihi jiray, uu sameeyo dad ay maxaa la dhihi jiray, programka u wadaan hawsha. May fahanta walaalkood? Annaga ma nasiri karaan insha Allah, laakiin qaar ay ku foorartaa jiro oo TPLF waxaa la dhihi jiray caawin jireen, waa la socotaa, iyo haddii kaleetaba waa ku maqan tahay kuwaas. Waa TPLF, waa ogtihiin, waa soo dacweeyeen dowladda Etoobiya soo dacweysa already, maxkamadaa kusoo socota iyagana. May garata walaalkay?
Haddii alla yidhaha, aadaad umahadsantahay, guulayso. Aadaad umahadsantahay, guulayso, guulayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa update-ka ugu dambeeya inaan ka siiyo. Horta nimankii musharaxiinta sheeganaya dhowr qof oo ayaa wax maanta qadin karo. Qaarkood meelihii goobahoodii waa xireen dhaqaale darro soo wajahday awgeed. Dowladihii Carabta ahaa ee wax ka sugayeenna cirkay u fiiriyeen. Imaaraadkii lacagahoodii waa la xayiray oo dowladda federaalka Soomaaliya United Nation ka dacweysay oo lacag meelay ka helayaan ma lahan. Xasan Cali Khayraa xoogaa coronavirus uu ka dhacay iyo xoogaa uu shirkada Norwegiana ka qaatay oo iyo barnaamijkii aan isla garanaynay ee gabadhii wasiiradda ahayd ka fashilmay ee mudday ka qayliyey ay arrintii baa marka xaaladda adag oo maaragtay intaasuu hadda la wareegaya. Intina hadda qaar Axmed Madoobe baa ka cunay, qaarna adugu waxbuu ku soo saartay, waxbaa haray, laakiin inta badan nimankii waxaa soo wajahday sharafna ma hayaan, lacagna ma hayaan, waa kala ordeen. Taasaa keentay inay mar dambe ta isu imaadaan ay xitaa warqad soo saaraan. Fashilkaasaa nimankii ku dhacay, xaaladooda aad bay u xun tahay. Ismaaciil Cumar Geele intaa uma awoodi karo. Meeshan waa lacag malaayiinay u baahan tahay, malaayiin doolar bay u baahan tahay, 100 malyan, 220 malyan bay u baahan tahay doorashada inay ku galaan ku musuqmaasuqaan. Tiina waa diideen oo dowladihii ay wax ka sugayaan waa diideen. Xoogaa yar oo Norway groupka weliba gacanta bidix ah oo Xasan Cali Khayre soo siiyeen, ee Xasan Cali Khayre soo siiyeen, iyo xoogaa coronaviruska deeqihii waagii uu ka dhacay iyo xoogaa adugu habaystay, intaasaa u hartay. Intana qaar Axmed Madooba ka cunay, qaar wax yar oo hamba ah u hartay. Xasanna xoogaa yar oo asna waagii uu dardaraa u hartay. Ragga kale cirkay fiirinaya. Cabdiraxmaan Haad ma hayo meeshiisii, waa iska xira lacag la'aan darteed. Qof dambe u imaanaya, shir dambe u qabanaya ma lahan. Daahir Geelihi xoogaaga wasaaraddu ka musuq maasuqo waa ka dhammaatay. Dowladda Sacuudiga xogaagii naagihu gabdhihi ku gata waa ka dhammaatay, shilin ma hayo. Kii kale ee ogaadeen ee Cawlyahaan waa cararay oo wuxuu ku qadeeyo waayey. Ninkii Xuseen Cabdi Xalane, Shariif Sakiin waa kan Baydhabo laga soo ceyriyey. Nimankii xaaladda noocaasa hayso warkoodii waa dhammaaday, waa xiran tahay. Dalkan doorashadiisa waa iska aragtaan. Madaxweynaha talada hadda hayo cid ka horrayso oo Ilaahay untay ma jirto. Soomaalina asaa u boqran, asay dooranaysaa. Lacagihii Imaaraadka waa waayeen nimanka, sumcadna ma hayaan, sharafna ma hayaan, karaamana ma hayaan. Reer Nabad iyo Nololow, sii dabaaldega, sii dabaaldega, hadda sii dabaaldega. 4ta sano oo soo socoto madaxweynihiina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idin ah. Kii ka nixi lahaayow, kii ka farxi lahaayow, saadaashu way muuqataa, saadaashu way muuqataa, bannaankay taallaa, bannaanka ayuu yaallaa. Shalay wixii Somaliland doorashadeeda ka dhaca waad arkayseen, 97. Mahdi Maxamed Guuleed Qadarna waa sheegay 97dii uu ku soo baxay Mahdi iyo Bixi ay ku soo baxeen ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku soo bixi doonaa. Anaa hadda idin caddaynayo, haad nimankii ay hayaan ma lahan. Dhuusamareeb waa weerareen, Guraceel waa weerareen, Gadow waa ka qayliyeen. Meel saaka rajada ay musharaxiintii fashilmay ee Hotel Jaziira deganaa ay hayaan waa Dhabrasyoon Dabra Makaa'iil ninka la yidhaahda ee Tigreega ah inuu Addis Ababa qabsado. Taane caynabaa ka biidhow. Caawa rajo kale oo meeshaan taalla ma jirto. Dhabrasyoon Dabra Makaahiil ninka la yidhaahdo in uu Addis Ababa qabsadaa caawa rajo ugu dhowdahay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Marka waxaana leeyahay sii dabaaldega. Farmaajo gruubkiisii oo dhan, dadkii dowladnimada jeclaayow, dagaal adag baad soo gasheen, waad u dhabar adeegteen, xaalad adag baad soo marteen, laakiin cid idin hollin karta ma jirto. Dalka adinkaa sii xukumaya, xisbulxaakimkiina Nabad iyo Nolol, adinkaa doorashada geli doono, adinkaa dalkan doorasho wan maamufood gaarsiin doono nimanka. Assalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haya, hadde waad ujeed, waad u jeedda, xaggeed joogtaa?
Oo.
Walaal, waxaan joogaa gobolka Gedo.
Garbaharey baad joogtaa?
Garbaharey, haa.
Haya, xaaladiina ka warrama doorashada, xaaladda guud ee doorashada iyo amniga Garbaharey.
Waa diyaar bay u tahay, waa u diyaar doorasho Garbaharey, waa u diyaar garowday. Xaaladeedu waa aad bay ugu diyaarsan tahay, way fiican tahay. Waxaan rabay inaan laba erey kaa idhaahdo arrinta dhulboobka oo ra-iisul wasaaraha.
Bal ku soco waaya Garbaharey, saad u aragtaan?
Walaal, dee ninkaasu wuxuu arkay kuwii ka horreeyey oo 4 sano ku taajiray hantidii ummadda. Marka wax gaar ah oo isagoo hadda ay ku tahay ceeb ama ahan, wuxuu u arkaa kuwii hore meesha ay mareen buu marayaa. Xasan Sheekh maalinkii madaxweynaha uu ahaa, madaxweynaha uu qabanayey, islaamihiisa midna jaad bay gadaysay, faash bay ahayd, midna OPEC bay ahayd oo shitaal bay gadaysay. Maantana waa aragtay taajirnimada iyo dabaqyada iyo hantida uu haysto, hantida ummadda ama qaranka weeye, ma garat?
Sax.
Marka waxaa weeye dabagoosigu waxaa weeye wadaninimo iyo soomaalinimo iyo midna iyo dowladnimo iyo ka dambe ninkaan malahan. Dabagoosiga ka taajir, kii horaa ka taajiray, adna ka taajir weeye, ma garat?
Sax.
Laakiin hadda maanta ummadda Soomaaliyeed indhay leedahay, guddi baa jira la dagaalanka musuqmaasuqa, hantidii o dhan waa madaxweynuhu ka soo saaray warqadda. Marka arrimahaas u socon maayaane, dee ummadda buu iska soo jeedinayaa, ma garat?
Waa gartay. Bal nooga warran adinku gobolka Gedo, niman ma jiraan Tigreegii mataqaanaa ku ducaysanaya inay dib u soo noqdaan oo meesha fadhiyo oo magaalada Garbaharey iyo kuwa Kismaayo jooga? Axmed Madow waxaa dhan waa ma seexan baa layidhi. Ilaahay buu baryayay, Ilaahu Tigreega keen, farxad baa ka socotay. Guddoomiyihii gobolka Nugaal ee magaalada Kismaayo loo magacaabay, xawalaadda dad lacag la xawilaan arki jirnay, dad la xawilo. Adinka ka Jubbooyinka ahaan arrinkaas see u aragtaan?
Wax sii jiri doona maahan waxaas, wax sii jiri doona maahan. Tigreega hadda aad sheegaysana, Etoobiya ayadaaba sagxadda ah, meeshii Soomaaliya ay awal joogtay meel ka hooseysay tegaysaa. Jaanisna maba u helayso ay Soomaaliya ama ku taageer ay mucaarad ku abuurto, maba helayso. Haddii uu dad soo xawilayna wax sii jiri doona maahana, waa riyo, ma garata, riyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddee adinku iska hor baad dhigteen reer Gedo, taliyihiinna hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Gedo Bakaal lugti uu ka Doolow ka soo qaaday buu Garbaharey ku soo gaaray. Arrinkaas iskoor baad xirteen, iskoor baad xirteen.
Haa, maya, arrinkaas ninkaas wax dhiba ma wado, isku hadaf baanu nahay. Arrinta doorashada baa loo diyaargaroobayaa, waa xaalad guuda oo mataqaanaa dee kor iyo hoos isku xiran, ma garat?
Maasha Allah, Allah idin barakeeye. Aad baan kuu salaamaya guddoomiye Garbaharey, waa shidantiin, raaxaysta.
Ayo walaale, ayo, ayo, khayr.
Marka cilmaada rayaalow Soomaaliya, marka nimankii walaacaasaa haysto, xaalku waa xun yahay. Aniga maanta mid iga qora, biyo gur ahaan mayna, haddaan dhintana igu soo xasuusta. Ma haysaan, ma hayno, ma hayno, ma hayno cid maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la tartanta. Nimanka samcadna ma hayaan, dhaqaalihii ay wax ku qali lahaayeen oo ku dhici lahaayeenna ma hayaan. Xaaladdu waa xun tahay, jeeblay noqdeen, sharaf ma hayaan, karaamo ma hayaan. Wax alla waxay ummaddan Soomaaliyeed maanta ay ku tartami karaan oo ay hayaan ma lahan. Maalinba maalinta ka dambaysay oo doorashada sii dahda waa sii dhimanaya, bash bash, waa sii dhimanayaan, dhash, waa sii dhimanayaan, waa sii dhimanayaan, waa sii dhimanayaan. Xaalkoodii meesha ugu dambaysa maraya. Soomaaliya ha guulaystaan leeyahay. Baryahan anigu waa maqnaa, hawl baan ku maqnaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa dhammaantiin cidda page-kan, qof alla qofkii page-ka ku cusubow, share gareeya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha idiin boqoran 4ta sanoo soo socoto, samadaa laga doortay, adinkaa doortay, Ilaahay baa doortay. Annaguna ma celin karno insha Allahu. Aniguna saan idiin sheegay, caleemasaarka madaxweynaha Xamaraan insha Allahu joogaa oo aan ka qayb geli doonaa insha Allahu. Safar salaama isoo dhaha, iisoo duceeya. Magaaladii Muqdisho aan u soconnaa, madaxweynihii caleemasaarkiisa insha Allahu ka qayb geli doonaa. Dalka Soomaaliya maalintii mar labaad madaxweynaha la doorto oo mandate la siiyo. Kenyana waa jabtay, dabadhilifna waa jabay, tuugna waa jabay. Dalka Soomaaliyeedna saasuu noqonayaa. Balballaar iyo been iyo buruq buruqna waa dhammaatay insha Allahu. Wiil meesha, wiilkaa firi, waxaa la yidhahdaa wiil, waxaa la yidhahdaa firi, waxaa magaciisa la dhahaa Sade Wiil Talxe. Waxa waaye wuxuu ku leeyahay TPLF is coming soon. Maxaa TPLF ku qabsatay? Carruurtaada leynaysay, hooyadaa dilaysay, oo Axmed Madoobe kugu keentay, oo geelaadii baabi'iyey. Haddaad Talxa aad sheeganaysa aad tahay, haddaad Talxa aad sheeganaysa tahay, TPLF maxay kaaga tagtay?
Maxay kaaga tagtay TPLF? Carruurtaadii bay dishay, Kenyay kugu abuurtay, Axmed Madoobay kugu keentay, waa lagu dilay, torob torob baa lagu dilay. Meesha aad ducaysan lahayd ood alxamdulilaahi dhihi lahayd "Ilaahu Kenya iga saar" ayaad ka daba aad weli baryaysaa. Marka waxaad qabtaa Stockholm syndrome wax la yidhahdo. Cudurkan cudur annaga aan daaweyn karno ma ahan. Waa cudurka dhalinyaro fara badan oo adinka ay qabaan oo adinka kabeel ahaan aad u qabtaan waaye. Waa cudurka naagihii Yurub hadda ka hor la xoogay oo nimankii xoogay, kabacdina markii maxkamadda la keenay nimankii u ooyaatiin. Waayo ninka maanta gada jooga ee ama dadkaa sheeganaya ee dhahayo TPLF coming soon ku hayo, maxay TPLF adiga qaadaysaa? Dowlad xoog leh oo la yaqaano oo ictiraaf leh oo Geeska Afrika ku taallo oo dad mas-uuliyiin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayaan anugu haystaaye, maxay TPLF? Miyaadan adigu dhibana ahayn? Victim baa tahay. TPLF soo tan Axmed Madoobe kugu abuurtay ma aha. TPLF soo tan kala jaratay ma aha. TPLF soo tan kubahdishay ma aha. Shalayto waa qaarkiin shalayto waxaad ka hadlayseen Bakaal Kookaa Balad Doolow ka soo baxay oo Garbaharey imaaday. Ar waa soo dhuuntee, ar waa soo dhuuntee. Muxuu soo dhuumanayaa kaa taageerayso ee ku haysta, ee hooyadaa kufsaday, ee aabbahaa kufsaday, ee walaashaa fuulay, ee ayadoo uur la dilay, ee meydkaagii bannaanka dhigay, ee ku bahdilay, ee guddoomiyaha gobolka Nugaal Kismaayo kugu keenay adoo geelaaga daaqayo? Magaaladii ay Kenya keentay kama bixi karo, waa hareeraysan yahay. Wiil taagtay ee birjaah ah ee inta Doolow ka soo baxay Garbahaaray orod lug ku yimid asoo ciidankiisii wato, meesha aad ku faani lahayd baad ar waa soo dhuuntee. Stockholm syndrome baad qabtaa. Allaha ku caafiya. Iimaan laawe, diin laawe, fataal baad tahay aan Ilaahay rasuulkiisa aqoon, inuu gumeed ah. Haddaad nasab tahay, nasab matid. Haddaad nasab tahay, Madoobaad taageerineed. Hooyadaa fuulay, walaalkaa dilay, dadkaaga diyaarada ku laayay. Naclatullaahi calayka, Allah kugu riday. War waxaasaa dhiigga nagu kicinayo, war waxaasaa dhiigga nagu kicinayo. War maanta miyaysan guul ku ahayn taariikhda iskoorka uu dhigay Bakaal Kooke? Miyaysan guul ku ahayn inuu gumeed yaho, inuu gumeed ku dhalay, aan nasabka ahayn oo aan sharafka lahayn? Wallaahi ilmahaagii bay taariikh u tahay, guul u tahay, sharaf u tahay. Ninka ayadoo Shabaab tuuran yahay Doolow inta ka soo baxay subaxii Garbahaarey quraacda kugu raacday, miyaana saaka waxaad ku fahan tahay inuu gumeed yahow, inuu gumeed ku dhalay, aan nasabka ahayn? Waryaa mama hogaamiyaha ninka hareeraysanaya argagixisada ah oo ay keen meesha Kenya ay keentay fadhiyo, indhahaaguma qabtaan. Habarta baaba'ayso diyaaradda lagu duqeyn indhahaaguma qabtaan. Carruurta la dilay indhahaaguma qabtaan. Dadka la baabi'ina indhahaaguma qabtaan. Uurayda la aasay indhahaaguma qabtaan. Ganacsatada la dilay indhahaaguma. Iimaanka Allaha kaa qaade, ka bax inaad meelaha soo istaagto, xitaa xaq uma lihid. Waayo gabadhaaduna guur ma laha, nasabiyadna ma lihid. Nasabiyad haddaad leedahay, nasabiyad haddaad leedahay, maanta waad ammaani lahayd ina Kooke. Waayo gun baa tahay midgaan ah. Midgaankuna afkaa laga laadaa, afka in lagaa laadaa istaashaa inuu gumaad ah. Waryaa hooyadaabaa la fuulay, walaashaabaa la fuulay, walaalkaabaa la dilay, dadkaagii baa la laayay. Markaasaa nin Garawa laga soo tarxiilaa lagu keenay. Aad weli kii geesiga ah oo adiga kaa dhashay oo adiga magacaaga iyo sharafkaaga u dagaalamayey oo iskoor uusan Madooba dhigi karin, asoo 4,000 5,000 oo Etoobiya Kenyaan haysto uu dhigi karin buu dhigay baan kuri. Car Madooba Jamaame ha gaaro, car Madooba Jamaame ha gaaro. Waa kaas warniya. Waxaan dadka wax nala sheeganayaana dhaafiyo. Waxaan war ma adaa hadlaya maanta hadli karo? War Madoobe car waa kaase, Kamsuuma ha gaaro. Kamsuuma iyo Kismaayo waa 70, car ha gaaro, ma gaari karo. Wiilka birjaaha ah ee asagoo ciidankiisa afka duban wata soo dhex jiray argixisada ee 120 kilomitir soo gooyey, meesha aad ku faani lahayd oo sharafkaagii, madaxaagii iyo karaamadaadii qaaday, Al-Shabaabaas ka soo dhuuntee. Ina gumeed, ina gumeed dhalay oo aan nasabiyad lahayn, oo aan sharaf lahayn, oo aan karaamo lahayn, oo aan diin lahayn, oo fataal ah oo walaashii Madoobe madaxa u qabanayo. Shakhsiyadna ma lihidin baan leeyahay. Dadka noocaasa ee Madoobe taageersan oo dhan waa fataallo, fataallo aan Ilaahay rasuulkiisa aqoon. Cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo caarkiisa ninka loogu yimaado waa fataal oon iska difaaci waaye. Waryaa dadka idin dagaalamayo sharafka iyo karaamadiinna soo celinaya Ee karaamadiinna soo celinaya, sharafkiinna soo celinayo, ee ku dagaalamayo, ee habeen iyo maalin idiin taagan. Waryaa ammaana sharfa, waryaaya daba dhilif baad daba ordaysaan. Waryaa maanta ma inaad isduugtaan baan maanta inaad is aastaan wey, ood is aastaan. Kuwaan la hadlaya waa garanaya, kuwa dabadhilifka madoobaan la hadlayaa. Is aasa, is aasa. Waa u soo socdaa Kismaayo aniga, waan imaanaya, wallaahi waan imaanaya, oo billahi waan imaanaya. Is aasa maanta. Waryaa indhihiinna miyayse qaban la'yihiin? Waryaa wiilkii Faroolaa maanta Kismaayo kugu xukumayo, ood caanaha keenayso, oo aad sokorta keenayso, oo dadkaagu degan yihiin, oo inuu ku dilo ilma inta hartaanbadaada dhameeya la rabo. War ma wiilka barjaaxa ah, waryaa kibray ee libaaxa ah ee ka soo baxay Doolow ee saaka Garbahaaray taagan, ammaan buu kaa mudan yahay inuu gumeed yahow. Marka aan leeyahay Stockholm syndrome bay qabaan, waxaan cudurkaa naagaha la fuulaa qaado waa Yurub bay ka dhacda hadda ka hor. Naagihii la fuulay, nimankii fuulay hanolo keenay dheheen. Ilaa dadkan marka Madoobe uu fuulay ee Madoobe u dhiban, ee Madoobe u dhiban, ee Madoobe u dhiban, ee Madoobe u dhiban, ee fataalnimada ka doortay, sharaftii, karaamadii iyo diintii iyo nasabiyaddii fataalnimo ka doortay, naclatullahi ayaan ku dhacday, nooga baxa meesha, ka baxa meesha. Annaga iyo Madoobe waxaa inoo dhexaysa il iyo aragti. Annaga iyo Madoobe dalka ma wada lihin, waxba nagama dhexeeyaan. Dalmi buu nagula joogaa. Xasan Turki baa noo keenay, adeerkii waa Cali Shucaac. Dagaan nagama dhexeeyo, daaqsin nagama dhexeeyo, dal nagama dhexeeyo, wax inaga dhexeeya ma jiro. Waa nin reer Qabridaaraa, anaa hadda ku dhahayo, asaga waxba nagama dhexeeyaan, inag Faraweyne wax nagama dhexeeyaan, Darwiish wax nagama dhexeeyaan, walaa kayrahu Khaalid waxba nagama dhexeeyaan. Waxaa inoo naga dhexeeya inaan dalkeenna asaga iyo askariga Kenyaanka waa inoo sameeyey Afrikaannimo, waa Afrikaan. Askariga Kukuyada ah ee la jooga iyo Madoobe waa inoo sameeyin annaga. Annaga waa inoo siman yihiin. Askariga Kukuyada ah ee Madoobe la joogo waa inoo siman yihiin. Hooyada difaaca qaran baa soo gashay. Wallaahi waxaan rabaa inuu gumeedyadaa soo qoray waa istaqaanaane, nasab ma tiina nasabidyaasha naclatullahi ku dhacday. Asalaamu calaykum hooyo. Tuuggii Roobla ah xaalkiisii meel xun buu marayaa, boob buu ku jiraa. Hadda islaan Habargidirna waa tahay cayra, bal xaalkaasi ka warrama, ceebtaasu ninkaa idin soo jiiday.
Oo maxaa ku dhacay?
Ninkii dhulboob buu ku jiraa. Madaxweynuhu warqadu soo saaraya, war hantida danta guud lama qaadi karo, war dadka xoolahooda daaya, war yaa la boobin buu ku hayaa. Asaguna waxaa ma maqlo, saasuu u leefaya wax walbow.
War ninku indhiyo dhagama leh iyo miyir kale. Israaciya odagii jiiskaha meel yarow ka lushaaye. Israaciya Garbahaarayna yuu tegin.
Ma tegi karee Garbaharey, jiiskaan ma tegi karee, jiiskaan ma tegi karee. Jiiskaan askariga Kenyaankii asaga waa iskugu kahay, mid wax dambe oo la qaranaya ma jiro. Jiiskaan ay waxa la socdabo saakay guddoomiyihii Garawe ayaa Kismaayo u dhiibay. Marka waa dhiban rabaa ninkan, col kale iyo ciidan kale ma hayee, ninkaani waa tegi rabaaye. Aad iyo aad maxaad marka leedahay ummadda Soomaaliyeed?
War israaciya, war israaciya, war fadhiga ka kaca. Wax yara idiin hore maantoo dhanaan lahaa talow Maxamed isna ma la sumeeye, waan ku waaye Maxamed.
Aad baad u mahadsantahay hooyo, gulayso haye.
Iska celiya, iska celiya.
Insha Allah, insha Allah. May dalkii baan u soconnaa annagu haddaan nahay difaac qaran. Insha Allahu isbeddel baana dhici doona. Dadka xanuunsan ee cudurka Stockholm syndrome-ka qaba ee Madoobe oo mataqaana kufsadayne uu bahdilo victimkana dalka waa ka saari doonaa. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Waxaa inoo ballana, aniga waxaan aaminsanahay, aniga Axmed Madoobe iyo askariga Kenyaanka ee Cornel Charles iyo Khaalid waa isku kaya mid, dalna nagama dhexeeyo, degaanna nagama dhexeeyo. Iyo Cabdullaahi Xadhuun iyo Casoowe, ragga meesha fadhiya qabsaday, wax inaga dhexeeyo Ilaahay uunta ma jiraan. Daaqsina nagama dhexayso, xoolana nagama dhexeeyo. Waxaa inaga dhexeeya in dalkaa inooga baxaan. Hadal kale oo meesha yaalla iyo maamul baa jira iyo dowlad baa jirta adaa aaminsan. Intaasaan Soomaaliya leeyahay, Soomaaliya ha guulaysato. Intaasaa inoo balan. Dadka xanuunsanna Allaha caafiyo. Waxaan leeyahay taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, ninka la yidhaahdo Cornel Bakaal Kooka, waxaan leeyahay taariikh baa digtay, iskoor baa digtay.
Dadka gobta ana way ku garanayaan, nasabka ee xorriyadda ku dhashay ee gobtaana way fahmayaan waxaad qabatay. Inuu gobood bahdilanna warkiisa ma rabno. Hawsha halkaa ka wad. Waxaan rajaynaynaa Bu'aale inaad saa ku tagto, inaad Kamsuuma saa ku tagto, inaad Jilib saa ku tagto, inaad Jamaame saa ku tagto. Waayo, ninkii Barad Xaawo iyo Doolow oo Al-Shabaab soo dhex maray, dee Jilib iyo Baar Dheeran waxba ma ahan, waa tegaysaa. Marka horuu socaan leeyahay, shacbi Soomaaliyeed oo dhibana wax kaa sugayo, dhag ha u mataqaanaa, jaraq ha u siin. Dalkaan iyo dadkaan adaa mas-uulka ah, annagana adaan ku idmanay. Hore u socon lena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.